Horta caawa waan qoslay, waxaan ku qoslay inantii Kiin waxay ku leeday qofkii wax kusoo qori jiray aniga maa, qofkii heesi jiray inayuu ahaa. Kiin waxaad bal weydiisaan qofkii heesi jiray ayuu ahaa. Walaal, annaga ma rooxaan baa na soo caayi jirtay oo noo heesi jirtay? Len waxaad heesahaad qaadi jirtay, snaabkii yaa lahaa, waxaa yaa lahaa walaal. Taas waxaa kuu dhaantay adoo idhaahda anigu shaqo kuma. Taas waxay ka dhigantahay adigoo Dhulbahanta maihi Kiine inaad tiri pagekaas anigu melihi, qofkii heesi jirayna anaga muu ahayn. Kiinay ma rooxaantaadii bay haayeen. Taa waxaa ka daran waxay ku leedahay qofkaas anigu weligay social media waxaa ma isticmaalin, qofkii Sabriin caayi jiray yuuha. Inanta reer Somaliland naagtii habeeniya maalin tirin jirtay ay ahayd. Kiina runta ma isku sheegnaa? Reerkaaga wuu tegey, adna waa ka daba tegaysaa. Qofkii soo caytimi jirana adigu haa. Xogaa yaro bisaaradaa kugu dhacaysaa laajilgeed ilaa reerkaaga inaad dafirta yarbaadu jirta tirada Dhulbaanta meeyi.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan kheyrtii daawanaysa inta dhegeysanaysaba ibil ahaantiinba kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiis badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku garfay doonaa Goosha Isaaq oo ku maadeysatay Kiin Jaamac. Bal maxay ka dhahday showgii ay dhahday waxaan ku dhiganayaa Somaliland? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna haddii la daawatay soo dhowaada. Haddii se ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Goosha ayaa ka hadashay arrinka Kiin Jaamac ee showga, ayadoona sheegtay inaysan ku dhigan doonin halkaasi show. Bal marka hore la dhamaysto muuqaalkan, adigu soo horaahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Horta caawa waan qoslay, waxaan ku qoslay inantii Kiin waxay ku leeday qofkii wax kusoo qori jiray aniga maa, qofkii heesi jiray inayuu ahaa. Kiin waxaad bal weydiisaan qofkii heesi jiray ayuu ahaa. Walaal, annaga ma rooxaan baa na soo caayi jirtay oo noo heesi jirtay? Len waxaad heesahaad qaadi jirtay, snaabkii yaa lahaa, waxaa yaa lahaa walaal. Taas waxaa kuu dhaantay adoo idhaahda anigu shaqo kuma. Taas waxay ka dhigantahay adigoo Dhulbahanta maihi Kiine inaad tiri pagekaas anigu melihi, qofkii heesi jirayna anaga muu ahayn. Kiinay ma rooxaantaadii bay haayeen. Taa waxaa ka daran waxay ku leedahay qofkaas anigu weligay social media waxaa ma isticmaalin, qofkii Sabriin caayi jiray yuuha. Inanta reer Somaliland naagtii habeeniya maalin tirin jirtay ay ahayd. Kiina runta ma isku sheegnaa? Reerkaaga wuu tegey, adna waa ka daba tegaysaa. Qofkii soo caytimi jirana adigu haa. Xogaa yaro bisaaradaa kugu dhacaysaa laajilgeed ilaa reerkaaga inaad dafirta yarbaadu jirta tirada Dhulbaanta meeyi. Haa iyo maya, ilaahu meel hanagaga wada yeedhsima. Soomaalidu tiraahdaa haa iyo maya baad iminka meel kaga wada. Shay tole waxaad la socotay reerkaaga, maanta waxaad leedahay lamaan socon, maan ahayn qofkaas, anigu ma isticmaalo Facebook. Been baad noo sheegaysaa si aad bariis yar nooga qaadatay. Waana ku diidnay qaali. Qamaraa waxaa iga qosolka badan waxay ahayd Qamaraa kule qofkii furaankii waxaan kuu dhiibay Hargeysa, furihii ilmadoobay. Qamar wuxuu kuu dhiibay furaha keliyu Qamar haystaa waxa weeyaan furaha ilmadoobeynta, ma garatay? Hadha tolana soo oyga. Markaa furahaas waa dhiiqo, Kiina iska diid qalasad. Kiin qaali, furaha uu kuu dhiibay waa furihii ilmadoobeynta. Inan baa tahay inaa il lagu madoobeeyo ama ilkaha yara quruxda badan ay kaa jabaan taag uma haysid, ma garanaysaa? Dad cid dadkana been bay ku sheegan, dhiiqi ku gelinaya, ammaankaaga ma sugi karaan. Reer Somaliland kula dagaalamaya ammaankaaga ama Isaaq kula dagaalamaya ammaanka, Isaaq kula dagaalamaya ammaankaaga ma jiro. Ma fahmaysaa walaal? Dadweynuhuna kuma rabaan, kumana ogola. Meeshan dadweynuhu baaba ka taliya, dadweynihiina kuma dooniyaan walaal. Shacabkii reer Somaliland waxay ku dhahdeen walaal qalasad baa tay, reerkaagii u tag, inan baa tay, cidna waxba kuguma samaynayso, adoo nabad qaba iska tag baan ku lahaa. Haddaad laakiin showgaa qabato, dee tigidhada waanu goosan karnaa, ma fahmaysa? Anagoo reer Somaliland adoo ilkuhu kaa daateen amba indhaha labada indhood midla'na waad ka tegaysaa Hargeysa. Haddaad laakiin iminka meelaha masalahoo iminka dee isku yara bedeshay, aanan garanayn waxay noqotayba xalano iskaga noqon. Haddaad iska yara daldalxiistid waa caadi, iyo meelahaas iska yar joogtid waa iska okay. Laakiin haddaad tiraahdi show baan qabsanaya oo shacabka reer Somaliland ii kaalaya, ilaahma ilbaad gacan ku qaadanaysaa hadiyad ahaan wif waan ku salaamayaa. Horta caawa waan qoslay, waxaan ku qoslay inantii Kiin waxay ku leeday qofkii wax kusoo qori jiray aniga maa, qofkii heesi jiray inayuu ahaa. Kiin.
Waxaad bal weydiisaan qofkii heesi jirin ayuu ahaa walaal. Annaga ma rooxaan baa na soo caayi jirtay oo noo heesi jirtay len waxaad heesahaad qaadi jirtay snaabkii yaa lahaa, waxaa yaa lahaa walaal. Taas waxaa kuu dhaantay adoo idhaahda anigu shaqo kuma. Taas waxay ka dhigantahay adigoo Dhulbahanta maihi kiine inaad tiri pagekaas anigu melihi, qofkii heesi jirayna anaga muu ahayn. Kiinay ma rooxaantaadii bay haayeen. Taa waxaa ka daran waxay ku leedahay qofkaas anigu weligay social media waxaa ma isticmaalin. Qofkii Sabriin caayi jiray yuu ahaa. Inanta reer Somaliland naagtii habeeniyo maalin tirin jirtay ay ahayd. Kiina runta ma isku sheegnaa? Reerkaaga wuu tegey, adna waa ka daba tegaysaa. Qofkii soo caytimi jirana adigu ahaa. Xogaa yaro bisaaradaa kugu dhacaysaa laajilgeed ilaa reerkaaga inaad dafarta yarbadu jirta tirada Dhulbaanta meeyi. Ha iyo maya, ilaahu meel hanagaga wada yeedhsima. Soomaalidu tiraahdaa ha iyo maya baad iminka meel kaga wada. Shay kale waxaad la socotay reerkaaga, maanta waxaad leedahay lamaan socon, maan ahayn qofkaas, anigu ma isticmaalo Facebook. Been baad noo sheegaysaa si aad bariis yar nooga qaadato. Waana ku diidnay qaali. Qamaraa waxaa iga qosolka badan waxay ahayd qamaraa kule qofkii furaankii waxaan kuu dhiibay Hargeysa, furihii ilmadoobay. Qamar wuxuu kuu dhiibay furaha keliyu Qamar haystaa waxa weeyaan furaha ilmadoobeynta, ma garatay? Hadha tolana soo oyga. Markaa furahaas waa dhiiqo, kiina iska diid qalasad kiin qaali. Furaha uu kuu dhiibay waa furihii ilmadoobeynta. Inan baa tahay inaa il lagu madoobeeyo ama ilkaha yara quruxda badan ay kaa jabaan taag uma haysid, ma garanaysaa? Dad cid dadkana been bay ku sheegeen, dhiiqi ku gelinaya, ammaankaaga ma sugi karaan. Reer Somaliland kula dagaalamaya ammaankaaga ama Isaaq kula dagaalamaya ammaanka, Isaaq kula dagaalamaya ammaankaaga ma jiro. Ma fahmaysaa walaal? Dadweynuhuna kuma rabaan, kumana ogola. Meeshan dadweynuhu baaba ka taliya, dadweynihiina kuma dooniyaan walaal. Shacabkii reer Somaliland waxay ku dhahdeen walaal qalasad baa tay, reerkaagii u tag, inan baa tay, cidna waxba kuguma samaynayso, adoo nabad qaba iska tag baan ku odhan lahaa. Haddaad laakiin showgaa qabato, dee tigidhada waanu goosan karnaa, ma fahmaysa? Anagoo reer Somaliland adoo ilkuhu kaa daateen amba indhaha labada indhood midla'na waad ka tegaysaa Hargeysa. Haddaad laakiin iminka meelaha masalahoo iminka dee isku yara bedeshay, aanan garanayn waxay noqotayba xalano iskaga noqon. Haddaad iska yara daldalxiistid waa caadi, iyo meelahaas iska yar joogtid waa iska okay. Laakiin haddaad tiraahdi show baan qabsanaya oo shacabka reer Somaliland ii kaalaya, ilaahma ilbaad gacan ku qaadanaysaa hadiyad ahaan wif waan ku salaamaya. Reer Somaliland kula dagaalamaya ammaankaaga ama Isaaq kula dagaalamaya ammaanka, Isaaq kula dagaalamaya ammaankaaga ma jiro. Ma fahmaysaa walaal? Dadweynuhuna kuma rabaan, kumana ogola.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.